Runtii waa ayaan daro dalkoo inuu hore u kacay la rabay amba laga shaqaynayay in dibudhac asu ku yimaado. Waxaa muuqata dibudhac inuu ku yimid dalka Soomaaliya. Cadow kale awalan ouna heestay oo Shabaab haysay dalka, hagardaamoodhin kale inay jireen, laakiin ciddii wakiilka dalka looga dhigay ayaa hadda dibudhaca dalka ugu badan ayaa u geysatay. Doorashadii waad ogtihiin sidii lagu doortay madaxweynaha Soomaaliya, caleemo qoyanaa lagu soo dhoweeyey. Labadii madaxweynoo dalkan uga horeysay oo la tartamaysay doorashadii uga guuleystay, labada gacnood iyagoo ka haya ayayna yidheen xilka Allah kula garab garo. Ummadaha kalena way soo dhoweeyeen oo Soomaaliya. Waxaa muuqata madaxweynihii inuu sidii lagu doortay isagoon dalkii taaka ku darin inuu dib u soo xumaado maahane, haddana doorashadii isu diiday. Maamul goboleedyadii isagu hadday isu yimaadeen waad ogtihiinoo waa lagu soo kala tegey. Galmudug madaxweynuhu isugaa eedaas lahayoo ka soo kacay. Markii madax qofta weynu inay sugto mas-uuliyaddu saarantaa, wax walbaba ha ku yimaadeena inay iyada dul qaadataa fiican. Madaxweynihii wuu ka soo tegey maamul goboleedyadii meeshiinkoo taagan iyo gobolka Banaadirba. Afasooni ha la isugu tagaa la yidhi, beesha caalamku isugu tagaanu tiri. Wuxuu yidhi beesha caalamku ma noo imaanayso. Sidaad ogtihiinna maamul goboleedyada qayb ka midii waxay yidhaheen hadalkaagaa ku imaamayno adiga. Way saluugeen, beesha caalamkaa u yeertay, teendhada ha la isugu tagaa lahayd. Shirka wuxuu yidhi beesha caalamku ka qaybgelima. Waxa ayaan daraa adiga haddaad mas-uuliyaddaadii guda weydo, dadkaagii isu cesho weyday, inaad markhaatiyaashi diiddo. Markii qoladaas adigu ma marti qaadin, beesha caalamkaa marti qaaday, haddana waxaa diidda markhaatiga, waxaadna leedahay warka iyagaa diida. Waa ayaan daro. Marka waxaa meeshaas ku jira marka madaxweynuhu inuu isagu waxa dhan diidan yahay. Markii hadduu markhaati diiday oo bal ila arka yidhi wicitaankina waa iga diideen, martiqaadka waa iga diideen, oo madaxweyne dalka ah, bal waxay ku eehoohayaan noo dhegaysadha aan wada hadalne, waa dhihi waaye ma imaanayso, ma imaanayno wuri. Mana ogolin faragelin shisheeye ama beesha caalamka. Waxaad ogtihiin xafiiska madaxweynaha askariga waardiyahu waa amba Burundi amba waa Ugandhays. Nin sariirtiisi iridkiisi ninka waardiyeyhahu asugu askari Ugandhaysa yahay, askartaa waardiyeyhaysa ee beesha caalamkana iyo taynabana beesha caalamku dhaqaalaha ku kabto inuu yidhaaho lama hadlaayo, waa ayaan daro. Wax meeshay beriga joogto ma waad aragteen. Taas waa ayaan darro dalkuu soo hoyatay. Waxau kaloo aaday Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay, Maraykanka, Ingiriiska, reer Yurub ka diiday hadal ayuu aaday qoloodhinkii kale. Waad ogtihiinoo iyaguna waxay sheegeen inaan doorasho ku darsi la aqbali. Waa uga mahad celinaynaa arrimadaas iyaga, aad iyo aadaan uga mahad celinayna. Beesha caalamka waxaan leeyahay nin taageeri mahayne dalkay taageeraya. Waxaan ka codsanaynaa dalka inay samata bixiyaan oo say noo garab geli jireen noo garab galaan, inay tallaabo ka qaadaan madaxweynaha oy nagu caawiyaan sidii tallaabo looga qaadi lahaa. Keligii talis waaye, dictator waaye. Inay arrimadaas iyaan moraal si boorna siine, moraal buuxana siiyaan, naguna gacan siiyaan. Waxa kale arrimadayda kale ku jira beelaha gobolka Banaadir degan amba Hawiyuhu, kuwa dowladda u shaqeeya amba la shaqeeya iyo kuwa kale mucaaradka ayaanta way iska daba qaylinaya. Iyaga waxaan leeyahay arrintooru sax maahan in la iska daba qayliyo. Dad laba wiil hadday dirirto waxaa kala dhacsada ninka dhala amba hooyada. Marka waxaan leenahay culamaa uddiin, odayaal dhaqameed, Duubab hadda wiilashoori waa dirirsan yihiin, waana kala fikir, laakiin fikirka siyaaso meel laysuguma keeno 80% oo weligiiba wou kala jireen. Laakiin hadduu hawshu howl qabiilo ekaato, qabiilkaas dadka u odayaasha amba dhaqanka u ahaa laga rabaa inay ku baxaan. Waxaan baaq u jeedinayaa duubabka dhaqanku inay arrintaas dhex galaan, iyaguna kursiga ma hayaal inayan ku diririn. Hadda qoladi soo hertaa qaybsanaysa manaqamayso amba qaadee kursigu doorasho gela. Marka inaan walaalkuna isku nicin annooban isku caayin ayaan iyagana ka codsaa hogaamiyaasha siyaasadda. Waa wax idinka dhexeeya, niman macalgo ka dhexaysaa ti. Madaxweynaha Soomaaliya xilka inuu ka dego ayaan ka codsanayna saacadaha soo socda. Haddoo hadda fursadow haysta, fursaddow haysto waa inuu garoonka ka dhoofi karo. Hadduu arrintan sii wado inuu garoonka ka dhoofi waayo ayaa imaanaysa. Madaxweyne, xilka isaga deg, inya deb nagu shido garoonkuu kuduma doontid. Garoonka waa lagaa celinaa. Ciidamada jooga garoonkana oo nabad ilaalinta u joogana inaan waxaan ka codsanaynaa inaan garoonka nin deb dalka ku shida asaan ka dhoofi oy ka celiyaan. Meesha waa layskula dhibtoohaa, laakiin waaga madaxweynaha fursadaa u bannaan. Waxaan la hadlayaa xil asaylaan la hadlayaa ra'iisul wasaaraha. Xilku hadduu asaydu 4 bilood ay ku dhacda, ra'iisul wasaaruna 4 bilood waaye xilkiisu, waajibaadkiisii waa guda waayey. Beesha caalamku waa tiri, Soomaalida siyaasiyiintuna waa tiri waajibaadka guda. Xil asaylena fursad waa gifta, asaguna ha iska casilo xilka. Taas intaasaan ugu gudbaa. Saddex nimaan la hadlaa marka waa Qoorqoor, Cali Guudlaawe, Cumar Filish. Walaalayaalow, hal fursadaan haysatay, wixii kale waa soo baardaraysay. Madaxweynuhu ninkou magacaabay iyo ninkou doorasho la qaabshaba hadda wax deganay ahaayeen. Madaxweynuhu waa idinla shaqeeyey, gacan waa idin siiyey, doorashaad ku gacan sii karti, laakiin afgembi kuma gacan sii kartiin. Walaalayaalow, madaxweynaha la hadla, inya isu tagtiin, war la yaqaanuna ha idinka soo baxo. Waxaa labay haysa sidii asuga haddaad walax la yaqaano sidii asuga loola dirira in laydinla diriro. Anigu sidaasaan leehay, aadna dagaalka uma jecel, haddana walaalahay igama mudno taas. Laakiin dadkoora iyo dalkoora haddayan u hiilinayn oy ninka daba dukanayaan dictatora, hadda hawshu waxay tegaysaa marka meeshaan laga celi karin. Marka waxaan leeyahay xilalkay haayaan dadkay u haayaano wuxuu qabaa inay iscaddeeyaan, weliba beriga dalka iyo dadka u hiiliyaan. Doorashaa lagu gacan siiya madaxweynaha, doorashaa ku gacan siiyaan hadduu doorasho gela, haddooban gelayna ha iscasilo, sidaasna ha warbixin sax ha uga keenaan. Sidaasaan iyadana leeyahay. Saddexdaas hogaamiye hadday diidaan oy sheegto taladu, xaaladdu ma fiicnaanayso. Waxaan leeyahay ciidamada dalka ha joojiyaano xabadaha dhacaya, dhammaanba ha joojiyaano. Shabaabkana deegaamada yaan loo soo bannayn. Waxaad isku dhan tihiin xoog gudahana jooga, dibaddana difaaca. Marka laakiin xigmaddi aa laydinka rabaa. Waxaan idinku biiraa inaan la soo bannayn goobaha oon cadowga loo soo bannayn. Aad iyo aadaadna u mahadsantihiin. War saxaafadkaydkaygu meeshaasaan kusoo gabagabay. Wixii su-aalaadana waa lay weydiin karaa.
Gudoomiye, 12-ka Abriil.